Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa looga yeeray Xalane, saraakiisha beesha caalamka ayuuna kulamo la qaatay. Waa maxay qorshaha? Ma Farmaajo ayay taageerayaan? Muuqaalka ayaan rabaa inaan xogtaa kula wadaaga. Daawada, soo dhowow. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xog ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in haddii uu villada baneeyo uu Farmaajo oo keliya ku wareejiyo. Muuqaalka ayaan kuugu hayaa xogtaasi. Waxaan sidoo kale kuu hayaa, daawade, isqabsi hor leh oo ka dhex bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo wasaaradda gaashaandhigga oo warkii ugu cuslaa ka soo yeeray. Mucaaradku waa u dhammaatay markan. Muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaha gaarsii. Qodobada ayaan rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo caawa. Habeen wanaagsan. Aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa kulan dhex maray saraakiisha beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo, sida muuqaalka idinkaga muuqda. Farmaajo ayaana looga yeera Xalane si kulan loola qaato, xogogaalna uga noqdo waxa ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore wax laga weydiiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray ee ahaa in shacabka gudaha magaalada Muqdisho ay ammaan haystaan, laakiin gaajo ay u dhimanayaan. Kulanka dhex maray Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa loo arkaa in beesha caalamku markan ay u arkaan Farmaajo inuu yahay xalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaana aada u soo dhoweeyey kulanka dhex maray beesha caalamka iyo si lamid ah Madaxweyne Farmaajo. Guul ayay u muuqataa in shacabka ay u soo hayatay marka laga hadlayo in Farmaajo iyo saaxiibada caalamku mar kale ay isqaataan. Muuqaalka sida idinkaga muuqata, saraakiisha Soomaaliya joogta ayaa Madaxweyne Farmaajo kulan la qaadanaya oo kala hadlaya xaalka guud ee dalka. Tan waxay u muuqataa in Farmaajo markan taageero saaxiibada caalamka dhankooda uu helayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan maalmaha soo aadan in khudbad meel fagaaraha uu Farmaajo kaga jeediyo, taasi oo si weyn loo wada sugayo. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu la kulmo James Swan oo magaalada Muqdisho uu kulan ku dhex mari doono. Waxaan ku hayaa kulamo arrimaha la xiriira, daawade. Halkan waa Runta Wararka. Si la mid ah magaalada Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta war la yaab leh sheegtay, iyada oo sheegtay in hubka Muqdisho loo ogol yahay Al-Shabaab iyo dowladda, cid saddexaadna aan loo ogoleyn. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Cumar, oo la hadleeya warbaahinta ayaa sheegay in beel gaar ah magaalada Muqdisho aan wax huba ku qaadan karin, hubkana uu yidhi laba cid unbaa loo ogol yahay, waa dowladda iyo Al-Shabaab. Hadalkan waxaa ka filceliyey xildhibaanada u dhashay beesha Mursade, gaar ahaan kuwa Dayniile. Xildhibaan Faa'iise Jeeta ayaa tidhi: "Yaa ku yidhi Al-Shabaab baa hub loo ogol yahay?" Codka wasiirka ee la yaab ka noqday maanta, Al-Shabaab iyo dowladda maxaa ka dhexayn kara? Bal ila daawaba codka wasiirka.
Hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Qaybta dambe waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago isla wasiirkii oo mar kale dhahaya "Qadaf baa iga dhacay ee iga raali noqda", iyo warkiisa ayaan rabaa inaan kuu sii deeyo, daawade. Halkan waa Runta Wararka. Farmaajo iyo saaxiibada caalamka kulanka dhex maray ee lagu taageeraya Farmaajo ma soo dhaweyneysaa? Muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa Runta Wararka.
Hub haysta oo qayb ka mid ah degmada, arrintaa maxaa kala socotaa, wasiir?
Laguma soo bandhigi karo, laguma soo bandhigi karo. Adaa afkaaga ka sheegay, ficlan looma arkin. Cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amnigaa ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Maya. Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan. Haddii aan erin loo ogol yahana waa qadaf dhacay, waa loo ogol yahay ma jiro. Sideedaba hub waxaan ula jeeday waxaa iskale oo legitimacyga iyo sharciyadda ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogolaa. Cidda kale ee wadataa waa shabaab oo aan rabno inaan ka qaadno, sharciyaddana aan ku marsiino hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan diidaa marka cid saddexaada haddana hub qaadan karto ama isku dayi karto. Waddankan waxaa la soo gaaray ayadoo zuugag la wata, ayadoo baroomiya la wata, ayadoo wax waliba la wata. Intii waa laga gudbay, quruxaa loo gudbay, nabadaa loo gudbay, deganaanaa loo gudbay. Ciddii marka rabta inay halkaas dib ugu celiso gacan biraa laysaga qabanaa.
Ulajeedkeeduna waxaa waaye waxay u hiilinaysaa waay, macnaha waxay u hiilinaysaa in maaragtay qof weliba ay hub qaadan karto sida Shabaabka oo kale ay u hiilinaysaa waay. Ma ahan ulajeedkayga. Marka waxaa waaye dowladda cid aan ahayn oo gacanteeda hub lagu arki karo ma jiro, qabiilkoo raba ha ahaada. Macnaha anoo halkan taagan isla hadda in maaragtay qadaf looga faa'iidaysto waa qalad waa. Intaasna waa sheega.
Okay.
Intaas anaf waa raaligelin wixii inaa.
Wado hadda su-aashaada wado.
Mahadsantahay, wasiir.
Wado su-aashaada, waa kugu daraa.
Sir Cumar, dad badan warkii hadda inta ka sheegtay oo aad ka rabtay si kale u fasirteen, gaar ahaan weliba siyaasiyiin aad dhaqata warkii oo mucaarada iyo sidoo kale kuwa kaleeto baraha bulshada aad u isticmaala. Jawaabta aad bixi laheeda iyo sidaa ka rabtay adoo noo sheegayo ulujeedka dhex maxuu yahay?
Horta siyaasiyiinta iyo annaga siyaasiyiin kalaan nahay, wanaagna ma dhex yaalla moogtaa. Qofkii jaanis helaa si uuna uga faa'iidaysan karaa iyo qaabkuu rabo wax u samayn karaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo annaga aan mas-uuliyiinta u nahay yaan rabaa inaan u caddeeyo inaysan jirin cid maaragtay dowladda Federaalka Soomaaliya aanan ahayn, waa nabad sugid iyo boliis iyo military iyo ciidanka asluubta xoryahooda jooga, aanan hub ku qaadan karin magaaladan Muqdisho. Intaas inay clear kala ahaataa la rabaa. Shabaab waa cadow, waa kuwa raba inay ku baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa ciidankuna habeen iyo maalin wuxuu u joogaa qoraxda iyo dhibaatada iyo dhamacda dhacaysa, wuxuu u joogaa in ayagaas hubka oo ka dhigo Soomaaliyana ay si nabad ah maaragtay ku hurudo. Laakiin qofka raba inuu gacan saddexaad oo Shabaab oo kale ugu hiiliyo ah waa dowladda gacanteeda is arkaya.
Frankly speaking, we are all very delighted to see President Farmajo visit us.
Aniga oo si daacada u hadlaya, dhammaanteen aad ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid mid ka mid ah xarumaheenna hogaaminta. Ma ahan arrin caadi ah, laakiin waad arki kartaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ka warqab badan oo raba inuu arko xaqiiqada ka jirta dhulka. Waxa uu u heli kara ciidamadiisa si uu u hubiyo in ay helaan meel ay ka howlgalaan iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay tani qayb ka noqon kartaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tani waa arrin lala yaabo. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba uga go'an inuu hubiyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si fiican ula dagaalami kara Al-Shabaab. Waxa uu isku dayaa in uu qabto waxa ugu fiican. Waxa uu ka tegayaa xarun isagoo uga gudbaya midda kale. Fikraddiisa ah in uu dego xarun milatari oo ah gaashaandhigga ayaa ahayd mid horeyba u bandhigtay sida ay arrintani madaxweynaha uga go'an tahay. Waan ugu hambaliyeynayaa. Fariinteyda aan u diraya shacabka Soomaaliyeed: madaxweynuhu waxa uu samaynayaa waxa ugu saxsan si Shabaab looga adkaado. Dadweynuhu waa inay taageeraan si hadafkaas loo gaaro.
The president is doing the right thing for us to help defeat Al Shabaab. The population, frankly speaking, we are all very delighted to see President Farmajo visit us.
Aniga oo si daacada u hadlaya, dhammaanteen aad ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid mid ka mid ah xarumaheenna hogaaminta. Ma ahan arrin caadi ah, laakiin waad arki kartaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ka warqab badan oo raba inuu arko xaqiiqada ka jirta dhulka. Waxa uu u heli kara ciidamadiisa si uu u hubiyo in ay helaan meel ay ka howlgalaan iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay tani qayb ka noqon kartaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tani waa arrin lala yaabo. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba uga go'an inuu hubiyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si fiican ula dagaalami kara Al-Shabaab. Waxa uu isku dayaa in uu qabto waxa ugu fiican. Waxa uu ka tegayaa xarun isagoo uga gudbaya midda kale. Fikraddiisa ah in uu dego xarun milatari oo ah gaashaandhigga ayaa ahayd mid horeyba u bandhigtay sida ay arrintani madaxweynaha uga go'an tahay. Waan ugu hambaliyeynayaa. Fariinteyda aan u diraya shacabka Soomaaliyeed: madaxweynuhu waxa uu samaynayaa waxa ugu saxsan si Shabaab looga adkaado. Dadweynuhu waa inay taageeraan si hadafkaas loo gaaro.
The president is doing the right thing for us to help defeat Al Shabaab. The population.